Ducadaan rabo maanta inaan kula wadaago waa duco aad u qiimo badan. Aayadahay ku jirto, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qofkii aqristo in habeenkaas wax walba laga kaafinayo. Haddaba ducadaas maxaa waaye? Goormaana lagu ducaystaa? Halkayna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 12aad ama xalaqadii 12aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalahii isoo xasuusiyey, leanna waxaan ka sheekeynayna ducooyinka Qur'aanka. Suurat Albaqara saddex duco keliyaan ka soo qaadanay: ducadii labadii duco Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, iyo ducadii "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana". Waa soo gebagabeeyey iyadoo isku jirtaan soo saaray. Walaalaa ila soo xiriirinoo waxay dhaheen: "Sheekh, khayr Allah ku siiyo, saddex ducaa soo gelisay, laakiin ducooyinka ugu dambeeya ee Suurat Albaqara maxaa usoo gelin weysay?" Aadaan ugu mahadcelinaa walaalahaas. Marka hore waa xoog badan ma saarin, waxaa islahay maadaama ay dheeryihiin iska dhaaf. Markii dambena waaba hilmaamayba, laakiin walaalaha isoo xasuusiyey, khayr Allah siiyo, jazaakum Allahu khayra. Saasaa fiican qofka inuu tacliiq commentiga uu soo geliyo, saasay ku fiicanta. Waa aqrinaa, kadibne waa sameynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Walaalayaal, marka hore intaan ducada sheegin waxaan rabaa inaan sheego axaadiidta ku soo aroortay aayadahan fadligeeda. Xadiidka koobaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqristo labada aayado u dambayso ee Suurat Albaqara, wax walba habeenkaas waa laga kaafinaa. Ducadana waa aayadda u dambaysa ee Suurat Albaqara. Xadiidka labaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: uutiitu khawaatiima Suurat Albaqara, waxaa lii siiyey khawaatiim dhammaadka Suurat Albaqara, min beyti kanzin min taxti alcarsh, kanzi taxta alcarshi ku yaalo, lam yu'ta nabiyun qablii, aan hortayda nebi la siinin. Xadiidka saddexaadne Ibnu Cabaas ayaa warinaya radia Allahu canhuma, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid Jibriiloo Nebi Maxamed la fadhiya sala Allahu calayhi wasalam ayaan waxaa maqalnay cod jug camalaa la maqlay. Jibriil cirkuu dayey, markaasuu wuxuu yidhi: maanta waxaa la furay albaab aan hadda ka hor la furin, waxaana ka soo degay malag oo markii u horreeya soo degaya uu yahay. Malagiyaa wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: ku bishaarayso laba nuur, laba nuur, Suurat Alfaatixa, Faatixat Alkitaab, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa kasoo sheekeyna fadligeeda, ducada ugu horeysa ka bilowna ahayd, iyo khawaatiim Suurat Albaqara, iyo khawaatiim dhammaadka Suurat Albaqara, labada aayo u dambayso. Ducadeennane waa aayadda u dambaysa ee Suurat Albaqara. Ducadeennana waxaa waaye: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, wacfu cana waghfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Allahuma aamiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid uu dhahayo Ruficat can ummatii alkhata'u waannisyaan. Ummaddayda waxay hilmaamaan ama waxay qalad u sameeyaanay kas aysan u samaynin, Ilaahay kuma ciqaabo. Aayaddana maxay leedahay? Rabbanaa, ducada fiiri, rabbanaa, rabbiyay ku bilaabanaysaa. Rabbanaa haye, markaa rabbanaa tiraahid oo magaca Ilaahay aa ku tawasushid, maxaa dhahaysaa? Laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Ilaahayow, kariimow, raxmaanow, laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, hanuu qabanin Ilaahayow in nasiinaa, haddaan hilmaamno, ow akhta'naa, ama aan qalad wax u samayno. Qaybta koowaad maxay leedahay? Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Riwaaye waxaa jirta Nebiga sal Allau alay wasalam laga wari inuu Ilaahay yidhi: qad facaltu, waa sameeyey, idiima qabanaayi. Qaybta labaad aayadda marka rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, qaybta koowaad. Qaybta labaad maxaa waaye? Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Macnaheeda ay tahay, Ilaahayow, wax culus oo aan awood aan leenahay laakiin nagu adag inaan samayno, Ilaahu hana saarin, si dadka uu naga horreeyey, Ilaahayow, ay waxyaalo ku adkaayeen. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ibni aadanaa nahoo daciifaa nahay, wax culaas ah Ilaahow hana saarin. Marka hore Ilaahay maxaa tiri? Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Ilaahow hanoo qabanin oo hanagu ciqaabin haddaan qaldanno ama aan hilmaamno. Culees oo culees sidii dadka ummadihii naga horreeyey waxyaalo adag ayaa ku jirtay. Annaga ummat Maxamed maadaama aanoo naxariist, Ilaahayow arrimahaas hana saarin. Taas waa qeybtii labaad. Qeybta saddexaad maxay leedahay iyadane? Tan saddexaadna waxaa waa rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih. Tan saddexaad waxaa waa tii koowaad waxaa tiri wax culeys anba awooda laakiin dhib hadday ugu tahay, Ilaahu ha isaarin. Tan saddexaad waxaa leedahay rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih. Ilaahayow hana saarin waxaanan awoodin oo aan samayn karin, waxaanan daaqa u lahayn oo aan samayn karin, Ilaahayow hana saarin. Fiirisay usoo noqnoqota saddex mar rabbanaa, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, kow, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Tan saddexaad, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bih. Ilaahayow hana saarin waxaanan awoodin. Saddexdaas markuu Ilaahay soo weydiisat kadib, aayadda maxay kusoo gabagabowday mataqaanaa ducada? Wacfu cannaa wagfir lanaa warxamnaa anta mawlaanaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Wacfu cannaa, Ilaahay waxaa weydiisatay afar arrimood ma jiro. Ilaahay waxaa weydiisay cafis. Wacfu cannaa, waxa Ilaahay la weydiista waxaa oogu fiican cafis waaye, siduu Nebi Maxamed sal alla alay slam inoogu sheegay xadiidkii Cabaas ibni Cabdilmutalib, wax duco lagu duceysto waxaa ugu fiican uu yidhi inaa Ilaahay weydiisato almucaafaata fi ddunya waalaakhira, inuu Ilaahay ku cafiyo adduun iyo aakharabo. Marka aayadda waxaa leedahay wacfu cannaa, Ilaahayowna cafi. Saddexaas arrin markaan ku weydiisanay oo Ilaahu tiri qad facalta aad tiri, wacfu cannaa, Ilaahayow na cafi, adigaa dadka cafiya, cafuwun kariimun tuxibu alcafwa tahaye, na cafi. Ilaahay markaa weydiisato cafiska, maxaa weydiisanaysaa? Waqfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf. Fiiri, mar kasta cafiska iyo gufraanka waa isku xigaan. Ilaahow icafi, markii lagu cafiyo, Ilaahow dembigaan haddana sameynaa, dembigaan sameeyey waxaan kaa codsanaa Ilaahow inaa ii dembi dhaaftid. Saas waaye. Caf aa weydiisatay Ilaah inuu ku cafiyo adduun iyo aakhiraba uu ku cafiyo, dhibaatada lagaa qaado. Kadibna dembiyaan sameynaa, Ilaahayow dembigaasna waxaan rabaa inaa ii dhaaftid, leanna dembiga badan dhibaatou keenaa. Haddii laguu dembi dhaafi waaye, khayr kuuma imaanayo. Suu Nebi Maxamed sal ly slam sheegay, qofkiina waxaa laga inuu khayr Ilaah usoo deji lahaa, laakiin dembi uu sameeyey liajligiisa Loogu soo deji waayey khayrka oo laaga qaadayo oo lagu siinaynin. Idan tan labaad Ilaahay waxaa weydiisanaysaa waxaa waaye: waqfir lanaa, Ilaahayow noo dembi dhaaf markaana cafisid kadib. Tan saddexaad oo Ilaahay weydiisanaya waxaa le: warxamnaa, Ilaahuu noo naxariiso, Ilaahu i cafi, markaa i cafisidna ii dembi dhaaf, kadibna ii naxariiso. Miskiinaan ahay, awood ma liihi, adigaa Raxmaan ah, adigaa Raxiim ah, raxmatak wasicat kulli shay. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaa marka inaa ii naxariisatid. Waa i cafisay, Ilaahu cafisaan ku weydiistay, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiistay, kadibna waxaan ku weydiistay inaa ii naxariisatid. Allaahuma arxamnaa, Ilaahow ii naxariiso. Raxmadda hadduu Ilaahay kuu naxariisto, yaa kaloo ku cadaabayo? Cadaab ma helaysid. Haddii laguu naxariisto, macnaheedu waxaa waaye jahannamo waa ka badbaadaysaayo, ahlu jannaa noqonaysaa. Ilaahay ahlu janna ha naga dhigo, jannada ha nagu kulmiyo. Marka intaas tiri waxaa leedahay marka: anta mawlaanaa, Ilaahayow adigaa mawlaheenna ah. Sida Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam dagaalkii Uxud markii muslimiinta la soo jibiyey oo Abuu Sufyaan meeshii istaagay uu dhahay: uclu Hubal. Markaasuu yiri Rasuul sal ly slam u jawaaba uu dhahayay, waxaa ka mid waxaa tidhaahay: Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, dhaha. Marka waxaa leedahay: anta mawlaana, Ilaahayow anta mawlaana. Qofka adiga mawlihiisa tahayne ma jabaayo, lama jibinaayo, lama dhibaayo, wax laguma samaynaayo. Waxaa ictiraafaysaa marka hore anta mawlaana, Ilaahayow adigaa mawlahayga ah, mawlaheenna haddaa mu'miniin ah, Ilaahayow adiga waaye. Markaa intaas tiraahid, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu Ilaahay kaaga gargaaro gaalada. Anta mawlaana markaa tiri waxaa leedahay: fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, Ilaahayow naga guuleey, guulna sii, gaalada ha noo jibinin. Ilaahayow gaalada ha noo jibinino, guul ha siinino, annaga guushana sii. Fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, Ilaahayow gaaladan naaga gargaar, adigaa annasri biyadik, Ilaahayow guusha adaa gacanta ku haysid. Wax kastoo ay haystaan, corona timid, adduunka dhan waa dami, waa bahal yaroo la arkaynin, xataa ookiyaalo lagu arkaynin, adduunka saan u kala xiray. Wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Ilahay marka ciidamadaasuu leey. Waxaa leedahay marka: fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Walaalaas uma jeedaan ducadan si u macaan tahay, u qiimo badan tahay. Ku duceyso, mar kastaa ku duceysan kartaa. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa mar kasta ku duceyso, salaada kadib, salaada kahor, aadaanka, iqaamada dhexdiisa ku duceyso. Khayr Allah ku siiya. Sida caadadanu ahaan jirtay, shan maraan ku soo celinaahe, xifdi iyadoo qoraalna waa soo raacinaa in sha Allah tacaala. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih. Wacfu cannaa waghfir lanaa warxamnaa anta mawlaanaa fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih. Wacfu cannaa waghfir lanaa warxamnaa anta mawlaanaa fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Allaahumma aamiin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku ducuysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب،
Ogeysiis, ogeysiis! Ku soo dhowaada xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya. Waxaanu dadka ku daweynaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, kana fog khurafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxa aan wax ku daweynaa waxaa ka mid ah in qofka Qur-aanka lagu akhriyo iyo in wixii adkaara ee Nebiga sala Allahu alay slam ka sugnaaday sidoo kalena lagu akhriyo. Waxaa jira dawooyin islaamik ah oo aanu kaashanno iyo talooyin diini ah. Waxyaabaha aanu dadka ka daweyno waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka iyo dhicidda iyo hurdo la-aanta, weliba iyo toobin casriyeysan iyo dawo cambaareedka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qayb online ah oo adigoo gurigaga jooga aad ka qaadan kartid barnaamijyo iyo ruqyadii oo si online lagugu akhrinayo iyo dhiirigelin aad ka helaysid iyo tala bixin. Haddaba la xidhiidh xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya Alsharciya, adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada kor ku xusan.